Federalismka la ogolaadaa, Soomaali israacdaa, wadankeena aan dhisanaa. War Ethoobiyaanka baa dhinacan horta Soomaali inkaar baa ku dhacday, wallahi inaanan been idiin sheegeyn. Kenya ma la joogaa? Mandheera waxay ka oynayaan Etoobiyaan, ay leeyihiin dowladdii Kenya hanaga bixisa dadkan oo nagu soo wada faafay, oo dadkii masaakiin, habartii, wiilkii yaraa oo xamaaligaha, kii yaraa oo makhaayad ka shaqaynaya, kulli Etoobiyaan baa meeshii wada soo wada galay oo shaqadiiba dadkii ka wada xabsaday. Marka horta Soomaali inkaar bay qabtaa, ayaguna laba qabiil oo Soomaaliyeed baa meelahaas isku dagaalaysa. Marka Soomaaliinta iyadu isku maqan tahay oo uruso la isu saaray ayay ummadii kale ka dhex faa'iidaysanaysa. War Soomaaliya aqli hala yeeshto, hala iscafiyo, qalbiyada ha laysu furo, gacmaha hala isqabsado, wadanka hala dhisto.
Meelahaba aad u mahadsantahay, waan soo dhaweynayaa. Jamaca mubaarak. Anu meel yar qaylo badan buu ku jiraa, raali noqda. Maya habo, anagu waxaan uga shaqaynaynaa midnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha Somaliland iyo Puntland. Waxa u dhexeeyaana ma jiraan. Ninkii oonaya ha ooyo, we simply don't care. Yeah, there is maaragtay labada maamul inay maaragtay ay awoodooda xaqa ah oo ay maaragtay dowladda dhexe ay ku leeyihiin ama dowladdii Somali Republic ayaanu rabnaa inaanu muujino. Laakiin dad baa raba inay isku diraan. Waxa weeye reer Puntland today, waxa weeye siyaasadooda waa waxaad moodaa inay in laga soo yar xidhay, hadday tahay maaragtay maamul goboleedada kale ay nidaamkan hadda iyo qaabku maaragtay madaxweynaha dalku wuxuu wado in maaragtay ay heshiis ka yihiin. Dee waana fahmi karaa oo Jubbaland lama sino Puntland. Jubbaland waa ogtihiin, waa only hal magaalada Kismaayo unbaa yarshadan, waxa kale oo dhan wax jiraba ma aha haddaynu runta isu sheegino. Galmudug is only maaragtay maxay ahayd awal meesha Baydhabo. Hirshabeelle waa maxay ahayd Muqdisho iyo Beledweyne quran yaa arano laba magaalo baa halkana ka muuqda. Galmudugna de maxaa waa barabar Gaalkacyo, Dhuusamareeb. Laakiin Puntland waa big way, waa Gaalkacyo barkeed, waa Baran iyo Dahar ilaa halka ay joogaan. Anigu weli waxaan ku ixtiraamayaa dadka ogol moogtahay, waan ku ixtiraamaya nidaamka Puntland, laakiinse waxaan aaminsanaya inaynu maaragtay wax wada lahaan karno. Weliba waxaa macquula dad badan oo siyaasiyiin reer Puntland oo aan ciilan oo aan qabyaalad wax u arkeen, siyaasad qura iyo wanaag ay ka tahan u arkay. Waxaa leeyahay Somaliland hadday ka tanaasusho mowqifkeeda goonistaaga ah, waxa weeye xuduudaheeda waa wada heli kartaa. Anagana alliance hadday nala lahaanayso aanu markayga maaragtay dalka maamulayno, waan soo dhaweynaynaa. Weliba waxay kale ku doodaan inaga dhulkeena doorashooyin baa ka dhacaya, ka dhaci karaa oo dadkeena maaragtay de ciidamo shisheeye ma joogaan ama Al-Shabaab. De waxa weeye xagga dhaqaalaha oo kale runtii aad baan u wada shaqayn karnaa. Haddana waxaa arkay Puntland oo runtii wax fiican samaysay. Waxay isku xiri rabeen waddada Ceerigaabo iyo Boosaaso. Hadda waddadaas shaki baa gelaya because nimankii Khaatimo meel walba yaacaya oo Sool iyo Sanaagba waxay ka dhigeen the Wild West. Maraykankii fardowliga meelaha yaaci jiray ee criminalka bay ka dhigeen. Yaa ciidamo maleeshiyaad beeledsan bay meel walba u dirayaan, reerihii iyo guryihii bay gubayaan. Awooddii dowladnimo ay sheegayaan meesha ma aragno. Hal jifa wixiiba all you hear about Khaatumo is Dhulbahante, Dhulbahante, that's it, nothing else. Weligeen maqli maysiin qabiilada kale ee Sool Sanaag ku nool. It is only that tribe iyo wuxuu iyo maaragtay extreme policygooda. Maaha wax ku dhisan dad waa wax wada la. It's only their agenda, their agenda, that's it, nothing else. Imagine haddii Habar Jeclo waxaasoo kale aad samayn lahayd, keligeed meelaha gurguri lahayd, extreme noqon lahayd, reesha Isxaaqa kale u qabsoomayn, Gadabiirsiga u qabsoomayn, keligeed meelaha maaragtay only my way, my way, my way. It would be unacceptable. Marka aad baan u soo dhaweynaya anigu runtii reer Puntland inta maaragtay waa nimada jecel horumarka. Hadday arrimaha nagala shaqeynayaan waa soo dhawaanaysiin. Anaguna ballan weeye maaragtay inaan maaragtay marka xilka Xasan iyo maaragtay Ra'iisul Wasaare Xamse ay dhammaadaan, de waxa weeye markeeni weeye inaga dalkan u talinayna. Haddii kale cunaqabateynkaa hubkaa la dejiyey, waxa weeye dee waxay noqon doonaa laba maamul oo bilaa awood ah oo taangiyadii 96 isku ereeryanaya ya. Marka inaynu markeena dalka u talino oo caasimadda Hargeysa ka dhigno Somalilandna saa xuduudaheeda ku hesho, I welcome it, it's a good thing weeye. Puntland oo kula heshiino, it's a good thing, waa soo dhaweynaya. Doctor, soo dhow.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Horta xaqiiqda dhabtahay waxay tahay ama la deeri karin waxay tahay in ay Somaliland 30 sano ugu dambeeyeen horumar gaareen, haddii ahla xagga dhaqaalaha, haddii ahla waxyaabaha electionka, haddii ahla xagga dimuqraasiga, haddii ahla xagga horumarka. Laakiin laba ayaa waxay doonayaan nabadaasi quruxda badan ee Somaliland ay ku nool yihiin inay maaragtay ay ku suubiyaan caqlado oo gobollo ka tirsan Somaliland inay yimaadaan ee ay maaragtay violation ka suubinayo ama waxyaabo qariban ay rabaan inay maamulka ama dowladda Somaliland inay gelshaan dhibaato. Laakiin waxaa loo baahan waxay tahay in la xushmeeyo. Darasku wuxuu kaa mudan yahay waa xushmad. Maantay waxaynu arkaynaa in ay jirtay nin dhahayay ho Soomaaliya markay nabad noqoto ayaan kaarka waxaan dheelaynaa inaan ku birno Soomaaliya, aynu dhahno waxaan nahay Khaatumo State. Ma garanayo anigu kaararkan maalin kasta isbedelayo, waan ku jaha wareeray. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhaha Puntland kun ku-xigeenka uu yahay Khaatumo State oo uu yahay, ay leeyihiin okay, idinka reer Laascanood waxaa tihiin Puntland, joojiya. Marna ay leeyihiin ah waxaa tihiin state aa tihiin, marna
Ka waran xuduudihii Ingiriiska ee lahaayeen xaaraam weeye, kuwaa ku doodaya Khaatumiya Puntland xuduudeeda waa halkaas bay noqonayaan. Ka waran caqligaasi?
Walaal, waxaas ma shaqeynayaan. Walaal, waxaas ma shaqeynayaan. Somaliland hore bay u soconaysaa, hore bay u jirtay, aynu xushmeyno. Runta markii laisku sheego waxay tahay Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad xushmad leh, waa dad yaqaana waxa ay rabaan. Adduunyada waxaa ugu necbaha aniga qof isbedbedelaya maanta oo dhan oo maaragtay weji cusub ama face cusub la imaanaya. Marka waxaynu aragnay in kaarar badan isbedelayaan, in maanta la isticmaalayo dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa la dowladda federaalka Soomaaliya kaarar cusub loo isticmaalayo, maalin kasta weji cusub imaan leeyahay. Okay, Somaliland meesha ka maqan, waxaan lama dhamaystiri kara geedi socodka, maxaa la dhinacfida, dhinac cafiska, waxyaaba fara badan. Waxaynu arkaynaa in marhabaabis fara badan oo ay jiraan. Marka ani waxaan oran lahaa walaalayaalow, Ilaahay aynu ka baqno. Somaliland way jiri doontaa, hore bay socon doontaa, horena way u jirtay. Waxaan u rajeynayaa Somaliland ishaga nolol qurux badan, bashbash, barwaaqo, inaynu ka barano dowladnimada. Ani waxaan aaminsanahaaba in wafti loo diro Somaliland laga barto dowladnimada waxa ay tahaaba. Somaliland waad aragtiin cadaaladda ka jirto, waa aragtiin nabadda. Walaashay waxay dhex degan tahay Somaliland, ay dhex degan tahay the last 14 years ay dhex degneed. Maaragtay nabadda ka jirto, si dadka usoo dhaweynayaan, sharafta, xushmadda. Anu maana arkinba weligii dadka lala dhaqmi kara waa dadkaas, waa dad daacad ah oo qalbi furan.
Macinaada dhowrkii sano Biixi xukumiyaan la eri laaway, dad waalana loo maleeyay, laakiin reality ka ama hadda Fara macalinka Kenya kasoo qaylinaya ilmihiisa iyo xaasiskiisa qaar waraba adiga ilmihiisa dee Hargeysa wax ku bari jireen. Waayo halkaasuu ku aaminay, Kenya kumuu aaminin. Maantana burburkeedu ka shaqaynayaa. Waa arrimaha lala yaabo weeya. Ya Mustafa Cagjar oo runtii Somaliland haddaad ogtahay dekada Berbera waxaa badan uga soo degaan oo nimankii dhibaatooyinkan lagu bilaabo uu ka mid ahaa. Haddii tiisa la eegayo xukuumaddiisa 90% reerkiisa xilalka uu ku taxay. Sidoo kale deegaanadoodu u dhisaa qura, waxay deegaamadii kale oo dhan waa baaba weeye. Wallahi billahi waa baaba. Waddo uma quuro, iskuulo uma quuro, absolutely waa dad weeya. Kilikuna waa dhul ahaan Somaliland xitaa ka weyn tahay, 300 square kilometer weeya iyo dheeraad.
Lixlow, aniga waxaan oran karaa, waxaan dhihi karaa waxay tahay Somaliland in laga barto dowladnimada sida ka jirto. Ma garanaysaa waxaa meeshaas ka jirto Somaliland? Waxay tahay waxbarasho wanaagsan. Xilligii Soomaaliga hadda ay burburtay dad badan ay soo dhaweysay. Marka aniga waxaan oran lahay Somaliland ha laga barto xagga electionka, xagga
Xilligiisana waxbarashada xitaa free bay ahayd markaan jaamacadaha loo gudbay.
Xilliga dimuqraadsiga in laga barto, xagga dowladnimada in laga barto, inaynu ignore gareyn waxa ka jira Somaliland. Somaliland waa ujeednaa horumarka hanaanka ay ku jirto. Waxaan ana aaminsanahay xaqiiqda dhabta ah haddii shidaalkooda ay la soo baxaan inay noqon doonto hooyadii Africa. Marka intaas baa rabaan ku waan mahadsanta walaal.
Maya, inaad aada umahadsantahay. Waxa weeye runtii caawa qol weyn baan furi doonaa. Siyaasadda nabadii nolol baan aad expose garaynaya, waa qarxinaya, xitaa iyaga qolkayga waa keenaya ya. Laakiin inay munaafiqiin yihiin, qaabkay wax u wadaan iyo siyaasadaha gaarka ay aaminsan yihiin waa in ummadda Soomaaliya loo soo bandhigaa. Xisbigaasi maaha xisbi aaminsan, waa xisbi aaminsan by the way taariikha madmadow. I have to say that. Waxyaabaha reer Puntland aan ku jecla waxaa ka mid ah waxa weeye ma ogolo dictatorship taariikhdiisa in la xuso, no way.
They don't like it. Waxay u arkaan ninkaas inuu madaxweynihii dalkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa nin reer Puntland ah, inuu ka dambeeyey dhibkii ku dhacay iyo maaragtay assassinationkii, inuu ninkaasi keligii taliye ahaa, sharaf iyo in xitaa la maamuso maba mudnaba. Marka meelo badan baan runtii ka mid noqon karnaa. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ninka u talin doona inaanu taariikhaha noocaasa xusin, in dhammaan dhibkii maaragtay ay dowladdaasi ay cid walba u geysatay in runtii la xuso oo ninkaa iyo xukuumaddiisa ay taariikh badan ay noqdaan, because there is not a single victory oo laga keeno ma jiro taariikhiisa. Waxa weeye ummad dhowr, I think half a million ummad Soomaaliyeed baa maaragtay inaga dhintayba yaraa waqooyiga, koonfur, meel walba hadaad eegtid. Dagaalkii Itoobiya siyaasad ahaan iyo awood ahaanna waa inalagala guulaystay, waayo xitaa friend iyo saaxiibo ina taageera ma samayn. He was a total dictator. Siyaasadda Nabadda Nolol waxay ku 50% aragtiyihii waxay qabaan kacaankii ayay qabaan, kacaankii oo ognahay in dumarka xitaa qaawin jira kuwa ciidanka ku jira, kacaankii oo ogeyn waxay samayn jireen. I think we need maaragtay fresh mindset baa loo baahan yahay. Marka
Mid kale waa kugu darayaa. Hadda ciidamada ee Turkida ay soo tababarayeen waxaa Farmaajo kasoo shaqeeyay, wuxuu soo tababar dad gaarayo 25,000 oo ciidan ah.
Anigu xiriirkii dowladda Turkiya waa soo dhaweynaya.
Dhegeysa, dhegeysa walaal. Marka wuxuu rabay inuu Somaliland ku burbursho. Marka ajendadu dheela waxay ahayd dad wuxuu geeyey kasoo horjeeda danaha Somaliland oo raba inuu ammaankeeda qalqal geliyo. Marka waynu la soconay, il gooni aan ku haynay, hay'adaha sirdoonka way la socdeen. Marka already markuu meesha ka baxa ajendiya bilowda in maaragtay Somaliland ammaankii qalqal la gelsho, in waxyaabo fara badan.
Doctor, horta kaale, adima YouTube raacaysa mise dacad bay kaa tahay? Waa kaa irshikiye.
Absolutely, aniga wax evidence aan kuu haya, wax evidence oo cad aan kuu haya, iska ma dhahayo, waxaan iska dhehmaa. Waxaynu ognahay in ay jiraan ciidamo fara badan oo meeshaas lagu soo tababaray. Hubka hadda isticmaalaya sanadaha waa meesha hadal halkaasa laga keenay, Turkiga laga keenay.
Ma anigu runtii aad baan u soo dhaweynayaa in maaragtay xiriirka Turkiga ee aynu la leenahay, hadday tahay horumar, hadday tahay inay ciidanka inoo dhisayaan, hadday tahay inaynu hubka ka iibsan doono, hadday tahay inay hubina siin doonaan, so many wonderful thing. I love that country. Aad baan u jeclahay runtii dalka, horumarkoodan jeclahay, siyaasadoodan jeclahay. Nimanka Turkida waa cayaar cayaar maa, niman taariikh la weeya, waana adagta in laga guuleysto. Waa very strong, powerful people wey runtii. Runtii ninka
Ma la oran karaa in Berbera saldhig laga siiyo Turkida, ma Turkiyada, qoladan Turkida ah in la siiyo?
Aniga Anigu I believe sida Xamar, magaalada Xamar oo kale, Muqdisho ay uga dhisteen hal military base oo weyn, waxaan aaminsanahay inay mid Berbera ka dhistaan, sidoo kale mid kalena ay Jubbaland ka dhisaan, oo xitaa hadday Boosaaso mid ka dhisi karaan, I don't mind. Laakiin waxaan aaminsanahay inay runtii ugu yaraan saddex military base oo kale laga dhiso, mid kale koonfurta iyo laba waqooyiya, halkaana maaragtay ciidamada dalka lagu hayo, badaheeda iyo hawadeeda ay ku difaacaan, iyaguna ay qalabkii iyo cyber securitygii, weliba qalabka ugu fiican adduunkay sameeyaan. Waa military power weeye dowladda Turkiga. Wadamada Yurub oo dhan iyagaa ka xoog badan haddaad of course mid mid aad isku geysid weeya. I think only dowladda Jarmalka ayuunbaa hadda maybe xagga horumarka dhaanta, a little bit, laakiin UK iyo Faransiis waxaa maalin bay cunayaan, single day bay ku leefayaan. Waxa weeye, ma fahantay? Nimanka waa niman fifth fighter generation diyaaradaha la dhaho samaysan rabaa by 2024. Ya cayaar cayaara moodina, taangiyaday samaystaan, helicopterada iyagaa samaystaa. Only nuclear power un baanay ahayn, laakiin who knows, xitaa maybe nuclear way haystaan, laakiin dadkun bay ka qariyeen. Laakiin these people are amazing. Gawaadhida caadigaa bay samaystaan, normal vehicleskay samaystaan, military vehiclekay samaystaan, hubka xabadda, everything. Soomaali ma baahnaba inay hub iyo wax ka gadato reer galbeedka, waxoodu qaaliga wada yihiin, maogtii ya. Waxaa laga yaabaa inagu inaynu hub kaba samayn karno haddaynu dowladda xiriirkeeda aynu maaragtay kasii shaqayno. Walaynu soo dhaweynayaa, soo dhawaada.
Hana su'aal ma ku weydiin karaa?
Maxaa tiri nada? Ku celi, maxaa tiri?
Meel buuq badan baan marayaa.
Lehlow, insha Allah kheyr ay noqonaysaa Soomaaliya kolleyta waa maaragtay kheyr.
Kaale, kaale, nimankii Khaatimo xalkee wax u marayaan iyo arrimaha ila socodsiiya. Anigu waan yaabanahay go'aanka saaf 48-dii saacadood ma dhammaan miya? Ya? Maanta jaraa'idadoodii waa aamuseen, afhayeenadoodii waa aamuseen. Anu waxaan isle magaalada khadka laga jaran iyo malaha khadka laga jaray. Dareenka dadku aad buu u kacsanaa ba wallaahi haddaynu runta isu wada sheegayno waa dadka anu waxaan aaminsanahay dadka reer Laascaanood extreme baa laga dhigay. Hadday ku leeyihiin it is either maaragtay Khaatimo or nothing, that is absolutely the almost waa dad ku doodaya either we are Muslims. Arrinku saasuu noqonaya, mogtahay ya waa very extreme. Hadday ku leeyihiin xabad iyo dagaal baan furanaa, xitaa haddaan la dhaho Puntland ba wax ku darsanaysin oo 16 qoldha nin baa la diraya, waanu ka dhimanaynaa, siday hadallada u dhigi karaan? Miyaan ahayn Puntland markii dagaalkan khaladkaa lagu qaaday la dagaalamaya agtooda weliba ku dhimanayay? Weliba Puntland dad badan oo shacab badan baa uga dhintay. Ma la oga inaanay ku sheegin, laakiin waa reality xaqiiqda jirta weeya. Saraakiil badan baa dagaalka uga dhintay, qaar badanoo xitaa tababar waaweyn leh oo maaragtay tababarkii dee Danab iyo Gorgor leh, weliba tababaro aada u fiican leh bay ahaayeen. In maanta la dhaho ninkii ii hiiliyey haddii maaragtay doorashada oo hadda laisku haysta xitaa haddaan 16 nin aan u diro, halku isagu intaasoo ciidan iyo guri, haddii 16 nin oo Dhulbahante ay halka aadaan, xabad iyo dagaal baanu ka xignaa. That is a very extreme idea. It's a very extreme idea. Dadkii radicalized baa lagu sameeya, wallahi, wallahi radicalized weeyaan. Ya, haddii waxaa lagu leeyahay go'aanka hal jufa oo maaragtay beelaha Harti mid ka mid ah, haddii teeda lagu socon waayo, lixda kale wiil ee Harti maaragtay tooda.